Ruushka ayaa ahaa dalka ugu weyn ee ku lahaa dalka Suuriya saldhig militari oo ah kan ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Waxaana muhiimadda saldhigyada Ruushku ay sii kordhiyeen markii awoodda dhaqaale ee Ruushku ay kor u sii kacday, waxaana sii xoojiyey ahmadda gaarkaana u yeelay isfiditaanka dalka Maraykanka oo ciidankiisa saldhigyo uga sameeyey dalalka bariga Yurub. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa xaalka saldhigyada Ruushka uu ku lahaa dalka Suuriya iyo halka ay ku dambayn doonaan. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa muhiimadda ay u leeyihiin dhinaca Mooska saldhigyadan, waxa ay u dhimi karto haddii meesha laga saaro fadhiisimadan ciidan ee Ruushku uu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya. Maxaa laga yaqaan saldhigyadan?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ruushku waxa uu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya laba saldhig oo waaweyn, kuwaas oo midna yahay mid dhanka cirka ah oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Xamimiim, kaas oo dhaca koonfurta Laadiqiya, iyo mid kale oo fariisinka badda ah oo isaguna dhaca Darduus halkaa ku yaala. Labada saldhig waxay ku yaalaan dhulka xeebta dhaca ee gobolka Laadiqiya ee dalka Suuriya. Halkan waxaa ku badan dadka deegaanka. Madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray ee Calawiyiinta waa Bashaar al Asad iyo aabihiis Xaafid al Asade. Ruushka ayaa wixii ka horreeyey 2015-kii saaxiib la ahaa dalka Suuriya. Waxaa ka jooga khubaro ciidan oo taageeraya ciidanka qaranka ee Suuriya, gaar ahaana ka saacidaya arrimaha dhismaha iyo xoojinta nidaamyada difaacyada ee dalkaas. Balse markii uu qaxay kacdoonkii dalka Suuriya ee gugi Carabta hilaadii 2011-kii, kooxaha Daacishna ay qabsatay oo la wareegtay inta badan maamulka dhulka Suuriya qaybo ka mid ah, waxa uu Mooska halkaa u daabulay gudaha Suuriya kumanaan ka mid a ciidankiisa oo ku qalabaysan agabka ciidan militari uu u baahan yahay. Waxa uu saldhig dhanka cirka ah ka samaystay deegaanka istaraatijiga ah ee la yidhaahdo Xamiim. Sidoo kale waxa uu gujijadiisa dhigay saldhigga dekedda caanka ee Darduus, kadib markii uu Ruushku si daran u xasuuqay dadka Suniyiinta ee reer Suuriya ee kacdoonka ka dhankaa Bashaar al Asad waday. Waxaa Mooska lagu abaalmariyey heshiis waqti dheer oo ay ku hananayso dhulka iyo saldhigyada ay ka degtay dalka Suuriya. Sanadkii markii uu ahaa 2019-kii ayaana Bashaar al Asad uu qalinka ku duugay heshiis uu la galay dhanka Moscow oo dhigaya in saldhigyada Ruushka ay dhulka Suuriya ku yaala uu lahaanaya muddo ka badan 49 sano oo ka bilaabanaysay sanadkaas, taasoo ka dhigan in Ruushka ay u dhiman tahay muddo aad u fara badan. Ruushka ayaa markaasi wixii ka dambeeyey si adag u qalabeeyey saldhigyadiisa, isagoo halkaasi geeyey sida ay xaqiijinayaan sawirro iyo muuqaallo ay qaadeen dayax gacmeedyadu. Waxaa laga arkay ilaa 50 gujis iyo maraakiib kale oo kuwa dagaal isugu jira in ay yaalaan aagga dekedda Darduusa. Sidoo kale Ruushka ayaa Suuriya u raray nidaamka heerka sare ee difaaca hawada ee loo yaqaano S-400 iyo kan kale ee S-300. Waxayna nidaamyadani wakhtigii dambe ahaayeen kuwo ilaaliya hawada caasimadda Suuriya ee Dimashq. Wuxuuna Ruushku tamar badan ku bixin jiray ilaalinta nidaamkii la riday ee Bashaar al Asad, kaasoo u cararay hadda Ruushka kadib markii uu gabaad weydiistay. Sanadkii 2022-kii markii uu Ruushku weerarka ku qaaday dalka Ukraine, waxaa hoos u dhacay awooddiisii ciidan maadaama dagaalka Ukraine uu galay kalkiisii saddexaad 3 bil kadib. Dhigbaxa Ruushku halakeeyey ayaana ku khasbay inuu dhimo ciidankii iyo agabkii ka yaalay gudaha saldhigyada uu ku lahaa dalka Suuriya, halkaas oo ay ka soo bilaabatay in nidaamkii Bashaar al Asad bal la ogaado awooddiisu inaysan ahayn mid xooggan. Tani waxay ahayd sabab maangala oo Ruushka uusan waxba uga qaban kari waayey duufaantii 27-kii bishii Nofembar ee aanu ka soo gudubnay ku kacday Bashaar al Asad ee galaafatay xukunkiisii. Waxaana markii uu Asad dalkaasi ka baxay kadib soo baxay isweydiinta ah mustaqbalka saldhigyada Ruushku halka ay ku dambayn doonaan. Su-aashaas waxaa falanqaysay mareegta la yidhaahdo Bloomberg oo heshay xogo ka yimid dhinaca iyo Moscow. Ruushku waxa uu gacansaar durba la samaystay Taxriir Shaam. Intii ay ku qulqulayeen dhanka caasimadda Dimashq, Ruushka ayaa dariiqa u furay kooxaha dagaalka ka dhankaa Bashaar al Asad waday. Mana jirin wax qorshe hor istaaga oo Ruushku sameeyey, iyadoo istaagtay albaabka Dimashq, Bashaarna u sheegay in nidaamka la badbaadin oo xilligii Moscow aan wax dan iyo helaa laga lahayn. Sida ay Bloomberg xiganayso ila Ruushana ka soo qaadatay, waxaa jiray isfaham dhex maray madaxda kooxda Taxriir Ashaam iyo Moscow, kaasoo dhigaya in kooxdu aysan ka hor imaan doonin danaha Ruushka, aysanna beegsan doonin saldhigyadiisa, sidoo kalena aysan xilligan wax cadaawada u muujinayn dhanka Putin.
Taa beddelkeedana uu uga leexdo albaabada aqalka gala magaalada Dimashq ee looga taliya dalkaas si ay u baacsadaan Bashaar al-Asad. Xiriirka labada dhinac ee Taxriir iyo Moscow ayaa calaamadiisa laga arkay goobaha dagaalka iyo falcelinta ka imaanaysa Ruushka oo gaadhay xitaa inuu baneeyey saldhigyo uu kor ka maamulayay sida garoonka Xalab ku dhow ee la yidhaahda Keris, taas oo ahayd fariin tilmaameed oo muujinaysa in wuxuun isfahama uu jiro. Mid kale oo caddayna ayaa iyadana ah sida aysan kooxaha markii ay talada dalkaas qabsadeen u weerarin dhanka saldhigyada Ruushka oo aysan xitaa hadallo adag ugu jeedin dhanka Moscow. Safaaradaha aan laga qaxin oo shaqaalahooda la wada saarin waxaa ka mid ah tan Ruushka ku leeyahay Dimashq, taasoo iyaduna fariin kale oo ina siinaysa jiritaanka warka Bloomberg. Xiriirka iyo wada shaqaynta labada dhinac way soo laabatay hadda. Sida ay xalay shaacisay Bloomberg oo xiganaysa dhanka Moscow, ila wareedya ayaa ku tabisay in Ruushku heshiis rasmi ah la gaaray maamulka cusub ee dalka Suuriya taladiisa la wareegay, kaas oo ku salaysan waxa loogu yeelay Interfax oo ah wakaalad warareed oo uu leeyahay Ruushka ayaa baahisay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka uu xaqiijiyey in xiriir dhex maray iyaga iyo Taxriir Shaam, kaasoo intaas ku daray in isfaham ay ka gaareen saldhigyada ku yaala dhulka Ruushka iyo waxa laga yeelayo gudaha Suuriya. Warka uu xaqiijiyey diblomaasiga waxay ka dhigan tahay in Moscow ay iibsatay Asad kuna bedelatay sii haysashada xiriirka Dimashq, iyadoo u diyaarisay inay danaheeda kala shaqeyso cid kasta oo maamulaysa madaxtooyada Suuriya. Taxriir Shaam waxa ay maxay ku ilowday xasuuqii loo geystay dadka ay matasho. Inta badan siyaasaddu ma laha qaanuun qoran oo la raaco, waxaana haga danaha iyo masaalixda la isdhaafsanayo, taasoo dhinac kasta ka eego waxa jooga iyo waxa soo socda. Inta badan culummada siyaasadda ayaa isku raacsan inaan taariikhdu aysan boos ku lahayn wixii tegey, sidaasna looga gudbo iyadoo taaganta iyo timaadada lagu talagelayo. Iyadoo taas laga duulaya, waxaa muuqata in Taxriir Ashaam ay qaadatay siyaasad u danaynaysa danta dalkaas guud ahaan iyo tan imika taagan, oo ay u baahan tahay inay hesho awoodo isleeg oo ay danaheeda ka dhex fushan karto. Xilligan Taxriir Shaam ma haysato dal bannaan u taagan oo awood weyn leh oo difaacaya dowladnimadeeda, waxayna halis muuqata kala kulmaysaa Israa'iil iyo Maraykanka oo ku sunduleynaya inay raacdo aragtida gobolka Bariga Dhexe. Dadka falanqayntanaya xaalka Suuriya waxay qabaan in xiriirka ay Taxriir Shaam ay laba qodob ku bedelatay inaysan xilligan aysan jirin xiriir ay la leedahay dalka Ruushka, waana tan koowaad in Ruushka uusan gudaha dalkaas jamhad ku abuurin, taasoo ah inay dhibtiisa ka nabad gasho oo aysan cadaawadu muujin, beddelkeedana ay sii joogaan saldhigyadooda ciidanka Ruushka iyagoo aan ahayn kuwo ku dhex maran dowladnimada dalka Suuriya. Iyo tan labaad oo ah in Dimashq iyo Taxriir ay si toos ah Maraykanka u tusaan haddii uu la shaqayn waayo dalka Suuriya si wada jir ah, waa in Moscow ay diyaar u tahay oo ay Suuriya niyad ahaan si xooggan u garab istaagayso, balse ay leedahay siyaasad istiraatiiji oo aan isbedelayn, taasoo walwal ku abuuraysa dhanka Washington. Waana tan keenaysa in Maraykanku aad u daneeyo hadda xiriir diblomaasi oo dhex mara dhinaca Washington iyo Dimashq. Tay ahaataba, sheegashada Ruushka ee ah inuu isfaham la gaaray dhanka Taxriir Ashaam waa dhacdo weyn oo maalmaha saaxadda Bariga Dhexe sii haysan doonta. Wax kasta oo la xiriirana halkan ayaanu ku falanqayn doonaa, innagoo eegayna dhammaan dhinacyadu sida ay danaha siyaasadeed u kala leeyihiin.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.